Weliba odayaasha markay guursanayaan, talabaad iyo markay guursanayaan, meelaha iska hergeejiyaan, markaa iska hergeejiyaan. Marka insha Allah aad baad mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi
Anigu waan arkay Etoobiya Tiri Dhabe dad xidhan dharkiisii. Waa ninka qurahee meherada qura weeyi ee modelkiisa iyo labiskiisa, haddii aroos la tegaya iyo haddii wasiir la magacaabo, dharka uu ku labisto ninkaan ku labisani ma labisna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, Ramadaan kariim. Waxaanu dhex joognaa dawaarlaha ugu faca weyn magaalada Boorama ee Iftin, oo ka mid ah dawaarlayaashii ugu horreeyey ee laga furay magaalada Boorama. Waa dawaarle si casriya u tola dharka noocyadeeda kala duwan iyo haddii ay tahay khamiisyadaba. Waxaanu soo booqonnay maanta. Runtii dawaarluhu waxa uu isku diyaarinayaa maalmaha ciidda ee farxadda leh, waxaana uu dadweynaha magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal ugu baaqaya uguna bashaaraynayaa inuu diyaar u yahay inuu u tolo dharka noocyadeeda kala duwan si farshaxmaysan, si quruxsan iyo sidoo kale midabyo kala nooca. Waxaa halkan ku sugan Ismaaciil oo ah mulkiilaha meheradda oo hadda ku guda jira howlihiisa shaqo, isla mar ahaantaasina farshaxamaynaya dharkii loogu talagalay mid ka mid ah macaamiisha goobtan. Ismaaciilow, soo dhowow, Ramadaan kariim. Dee dadweynaha Boorama maxaad ugu bashaaranaysaa?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Awalan Ilaahay baa mahadle maanta halkan galabta isugu keenay. Mar labaad aad iyo aad baad mahadsantihiin Nuux Kadiye, adiga iyo daadihiyaasha kamaraystayaasha. Marka hore waxaan leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Ilaahay ciidda haynoo gaadhsiiyo inagoo caafimaad qabna. Nimcadaa Ilaahay noo shubaynaa aad iyo aad baan ugu shukriyaynaa oon Ilaahay ugu mahad celinaynaa. Waxaan ku soo dhoweynayaa dawaarlaha Iftin oo ah dawaarlayaasha ugu wakhtiga dheer leh dawaarlayaasha ka jira magaalada Boorama, gaar ahaan gobolka Awdal. Dawaarlahani muddo in badan ayuu jiray oo laga soo bilaabo ilaa 1988 ilaa up to now uu shaqaynayaa. Dadkana kolleyto dad badan baa nagu xidhan oo ka mida Geeska Afrikaba haddaan idhaaho, oo aad u fara badan ayaanu macaamiil la leenahay, sida Etoobiya, Jabuuti, Somaliland, Soomaaliya, wax badan baa nooga yimaada. Marka dawaarluhu waa dawaarla horta in badan shaqaynayey, waa dawaarla waqti dheer soo jiray. Intaana kolleyto waan shaqaynaynaa. Aad iyo aad baanad mahadsantihiin dadweynahana.
Oo maalmihii ciidda loo diyaargaroobayo muddo kooban ay nooga hadhay, maxaa macaamiisha iyo bulshada Boorama ugu bashaaranaysaa?
Kolleyto annagu in badan baan iminka shaqayno, waqtigu waa iska gebagebo. Kolley waxaan leeyahay Ilaahay ciiddaa ciiddeeda halinagu gaadhsiiyo barwaaqe iyo bashbash iyo nimco. Nimcadaan haynana Allah inoo siyaadiyaan leenahay. Aad iyo aad baan idin soo dhaweynana, aad iyo aad baan idinku mahad celinana.
Waa sax. Hadda dharkii baa la tolayaa, saan u arkayno shaqaa ka socota, shaqaalihina howlaha guda jiraan. Kolley dadweynaha Boorama fariinta u dir lahayd halkan u mari.
Dadweynaha Boorama waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin sidaad noola aan wada macaamilano, sidaad noola shaqayseen iyo sida fiican ee turxaan la'aanta. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dhammaan wixii macaamiishayda, ama Boorama ha joogo, ama Hargeysa ha joogo, ama Jabuuti ha joogo, ama Jigjiga ha joogo, ama meeshuu doona ha joogo, magaca Soomaaliyeed aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, aad iyo aadna waanan u soo dhoweynayaa. Waana wixii macaamiishadana waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Waanan ka xumahay intaan ka gaadhsiin kari waayey dharka, maadaama waqtigu igu kooban yahay, dharkuna igu badan yahay. Aad iyo aad baanan ugu mahad celinayaa, waad mahadsantihiin baan leeyahay. Wixii dambena insha Allah waan ka wada socon doonaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inaan waqti kale oo kasii fiican oo kasii badanna aan kulmi doono insha Allah.
Ismaaciil aad buu ugu mahadsan yahay sida uu noogu faahfaahiyey meheradda Iftin oo ah dawaarlaha ugu faca weyn magaalada Boorama. Waa dawaarlayaashii ugu horreeyey magaalada Boorama. Runtii Ismaaciil dad fara badan baa aad u yaqaana, dad fara badan baa ku xidhan. Runtii xilli dee buuqa ayaan usoo galnay oo uu shaqadiisa ku guda jiro. Runtii waxaanu booqannay meherada oo aad yacni shaqo badan ay uga socoto, sidaad muuqaalada daawadayaal ku arkaysaan. Runtii waxaana ay meheradu isku diyaarinaysaa maalmaha ciidda ee farxadda leh. Dee waad dareemaysaa saxbadda meesha ka jirta. Waad soo gaari kartaa meherada Iftin Taylor ama dawaarlaha Iftin ee ku yaalla bartamaha magaalada Boorama, khaasatan agagaarka masjidka Geed Gobli.
Daawadayaal, hadda waxaa barbarkayga taagan mid ka mid a macaamiisha sida weyn ugu xidhnaa sanadihii ugu dambeeyey meherada Iftin ama dawaarlaha caanka ah ee Iftin ee ku yaalla magaalada Boorama. Sheekh, soo dhawow, adigoo magacaaga ku bilaabay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin miidiyaha. Ramadaan kariim baan leh, insha Allah bidna kariim. Sanadka waa barwaaqo, ramadaantana roob bay noo daay, Allah inoo barakeeyo. Horta waxaan ahay, inkastoo nimanka khamiiska shanahay, haddana Iftin macaamiisha aad isku joogada uga tushana. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad bay isku joogada iyo dharka ugu fiican yihiin. Waa meesha keliya ee maaragtay ummadda wada raali gelisa xagga tolmaha, ee maaragtay weliba xagga isku joogyada odayaasha, maadaama aan qaybta odayaasha aan ahay, isaga odayaasha aad bay uga tushaan, aad baanu jecel lahay. Marka waxaan leenahay iyaguna Allah barakeeyo, Ilaahay u barakeeyo Iftin dhammaanbana, Allah inoo barakeeyo dhulkeena, insha Allahu bidna kariim. Waxaan leenahay aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa shaqaalaha Iftin dhammaan, mulkiilaha Ismaaciil iyo dawaarlayaasha meesha. Horta waxaan ku xidhnaa ilaa maaragtay 2000 laga soo bilaabo, ha, ilaa laga soo bilaabo halkan waa dharka tushay. Waxaan hayaa maanta nasiib shaarkii aan ka tushay 2000 aan hayaa, inkastoon dharka isku joog yaa 2000 ka tushay. Waxaan u yar hayaa maaragtay xasuus, inkastoon dharka kala bixbixiyey, haddana laakiin isaga waan hayaa. Marka waxaan leenahay
Taariikh ahaan meheradani magaalada Boorama taariikhda ku leedahay?
Horta aad iyo aad bay ugu leedahay, taarikh dheer bay ku leedahay, waayo maaragtay intaa dhulku iska nabad qababa dadku aad bay ugu xidhan yihiin oo isku joogda uga tushaan, waayo maaragtay dee nabaddaa iskale, insha Allah bidna kariim, iyo wanaagga iyo sharafta. Dee dadkuna way garanayaan meeshii maaragtay kolkuu dee qofku yar xaragoonayo, weliba odayaasha markay guursanayaan talabaad iyo markay guursanayaan meelaha iska hergeejiyaan, markaa iska hergeejiyaan. Marka insha Allah aad baad mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaa jirnaa meheradii Ismaaciil Cilmi, Ismaaciil Dawaarle Ifti weeyi. Horta anigu waxaan ku xidhnaa ilaa iyo 94-tii, ilaa maanta dharka waan ka iibsanayay. Waa meherada qura ee Boorame iyo gobolka ilaa Somaliland ilaa Etoobiya dharka laga soo doontaa. Anigu waan arkay Etoobiya Tirdhabe dad xidhan dharkiisii. Waa ninka qurahee meherada qura weeyi ee modelkiisa iyo labiskiisa haddii aroos la tegay iyo haddii wasiir la magacaabo dharka uu ku labisto ninkaan ku labisani ma labisna. Aad baan usoo dhaweynayaa, ha lagu xidhnaado meheradda. Ilaa maanta dharka waan ka iibsanayey.
Maxaad ku dooratay markaa Ismaaciil Dawaale meheradiisa?
Waxaan ku doortay dharkiisa laba nooc baan ku doortay horta: naqshadda u tolo iyo xarqadda u keeno, labadaan ku doortay wakaa.
Daawadayaal, waxaanu waraysi kooban meheradiisa kula yeelanay mulkiilaha meherada dawaarlaha Iftin, Ismaaciil Cilmi Axmed, oo ah shaksi runtii ay reer Boorama ay aad u garanayaan. Mar aan meheradiisa ku booqanayna waxa uu nooga warramay taariikhda dheer ee ay meheradan ku leedahay gudaha magaalada Boorama iyo guud ahaanba baaqa uu dirayo macaamiisha. Daawadayaal, waa walaalkii Nuux Kadiye oo maanta booqday meherada ama dawaarlaha ugu faca weyn magaalada Boorama ee Iftin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Muuqaalkana like saar, sina share garee, la wadaag asxaabtaada. Haddii aad doonayso inaad dhar ka talato meherada Iftin, hore u soo gaadh. Haddii aad qamiis rabto, hore u soo gaadh. Haddii aad rabto dhar diyaarsan oo talan oo yacni qurux badanna, meherada waad ka helaysaa, hadday dharka carruurta tahay iyo hadday dharka dadka waaweyn tahay. Runtii hadda waa annaga waxaan hadda gacanta ku hayaa buug ay ku jiraan dhammaan ama ay ku sawiran yihiin dhammaan noocyada kala duwan ee dharka ama designka uu gaarka u leeyahay Iftin. Marka waa design uu gaar u leeyahay Iftin, dawaarlaha ugu faca weyn magaalada Boorama. Designkan isaga ayaa gaar u leh. Saad arkaysaan daawadayaal, waxaad arkaysaa dhar nashqado kala duwana. Marka kamaradaad aada uga fiirsato, runtii dee waxaad dareemaysaa in meheradani ay tahay meherad aada u fac weyn, meherad aada u diyaarsan, meherad nashqadaheeguna ay aada casri u yihiin. Runtii dee qofkii doonaya inuu ku xaragoodo meheradda Iftin ha soo gaadho. Dharka tolmaha, gaar ahaan dharka isku joogga oo ah dhar lagu farsameeyey dalkaaga hooyo, hore u soo gaadh meheradda Iftin. Runtii waxaad ka heli doontaa adeegyo aad la bogi doonto, aad ka heli doonto. Runtii macaamiil fara badanna meheradani ay aad ugu xidhan yihiin ilaa sanadihii ugu dambeeyey. Runtii dee buuggaasa garanaysaa, nashqada buuggaasa garanaysaa, lagu tilmaami maayo. Kolley meheradda hore u soo gaadh. Aniguna waxaan ka mid ahay dadka sanadkan dharka ka tolan doona kana ciidi doona. Kolley waad arki doontaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.